Golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa kulan ku yeeshay xaruntooda caadiga ee ku shiraan ee maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si rasmi ah u daafuray kala fadhiga 45aad ee golaha wakiilada maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa khudbad muhiim ah ka jeediyey furitaanka kala fadhiga 45aad ee baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha ayaa khudbadda ka soo qaatay waxqabadkii ay xukuumadda intii uu talada hayay, waxyaabihii uu qabsoomay. Mudane Cawil oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa waxa uu su-aal la xiriirta arrimaha amniga maamulkaasi weydiiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse madaxweynaha ayaa si cara leh uga jawaabay.
Shacabka waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliyo xasiloonida.
Waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaanno farkutirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan. Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa.
Mudane malihid, hadal malihid, mudane. Mudane, hadalka malihid, su'aal baad weydiisay.
Waad aamusaysaa. Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhaqdo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socno. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uulga, madaxweyne anaa u doorto ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihin.
Cabdiraxmaan Talante, Galmudug TV.